Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Marka koowaad waan idin salaamayaa walaalayaal. Marka labaad, gacantan iga ogaada, waa bidix wey, bidix, bidix, midig ma aha. Hadhow kaamaradu waxay ka dhigi doontaa midig. Waa tan midigtii ahey, inaa isgaran waayin maxaa bidixda ugu cabbaysaa haydhihnina. Intaa kadib, walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Qisadan cabbaar baan hayey, aad iyo aad baan uga xumahay inaan la soo daaho. Qisadu waa qisa runtii xanuun badan, murugo badan. Nabsigu wuu soo dhaxaa, dharaaribaha wa dharaar. Waxa weeye nabsiga bini aadanka laga galo ma daaho, si degdega buu u soo baxaa. Waxa weeye haahey, Yurubna waxaasaan ku nacay, markii xoogaa qoraxa la arko kaneeco mawjuud maaragta. Qisadan aan bilaabo, waxba yaanan hadalka idinku badin. Islaan gabar ayaa wax guursaday nin. Nabsigu waa cajiibe. Gabadhaasi reerkoodii bay ka soo tagtay, gabar yar bay wadatay. Gabadhaa yari iyadoo 3 jira bay waxay la timi meel tuulo ah. Tuuladii ay la timi, Ilaahay qadartiis, nin reer baadiye ah bay meeshii isku arkeen. Ninkiibaa maaragtay meeshii yidhi, walaalay waxa tahay haahey qalbiga iyo ma garanaysaaye aahay laabtaa tahay. Meeshii bay ku heshiiyeen guur, waa isguursadeen. Iyadiyo gabadheedii yarayd ayuu isku kaxaystay. Gabadhaas waa gabar ina hebel hebela oo la yidhaahdo oo reerkaas ay islaantani ka soo jeeday kala timi, laakiin deegaanka maaha. Ninkani gabadhii iyo islaantii buu maaragtay isku kaxaystay, gabadhii buu aroostay, macnaha islaantiisii waa islaantiisii ayuu aroostay. Gabadhii yaree 3 jirka ahaydna way wadataa. Ilaahay amarkii muddo ayuu qabay, ilmay u dhashay waa ka dhinteen, ilmo kale haddana way ka dhinteen, ilaa 6 ilmood camal ayaa ka dhintay. Markii ay ilmo dhashaba adigu ilaa iyo 5 ilmood camal iyo 6 midkay ahaayeen hadda ma sixi karo, laakiin dhowr ilmood ayaa ka dhintay. Oo kadib may waa qalday, waxaan qalday, gabar wiil bay u dhashay. Gabadhaas muddo kadib markay ay u joogtay adigu sanad bay wiil dhashay. Wiilkaa wixii ka dambeeyey waxaa dhimanayay marka ilaa 5 6 baa ka dhintay. Ilaahay qadartiis gabadhii yarayd oo 13 sano jirtay ayay odaygii israaceen. Waa kaxeeyey, meel bay isu raaceen. Markaas waxay isu raaceen in ay ari iyo wax soo waraabiyaan, oo isaguna wuu ka sii horreeyey. Markii dambe waxaa la sheegay in ay iska soo raaceen meeshii. Calaa kulli xaal gabadhii waa la waayey, gabadhii yarta ahayd waa la waayey, jaan iyo cirib meelay dhigtay waa la waayey. Soomaalidu waa itixaane, waa la xaman jiray odayga. Kuwa yidhaahda odaygu waa kufsadayoo gabadhii damac baa ka galay, waa kufsadayoo waa dilay, iyo kuwa yidhaahdaba sideedaba gabadha yar waa isdhaafiyey odagu. Adigu laasim gabadhii waa la waayey. Gabadhii muddaa la raadiyey, oo markay dhacdadaasi dhacday muddaa la doonay, gabadha waa la waayey. Meel walba waa laga hajay, gabadhaasi waa laga soo haray, waa la waayey. Islaantii waa isaga dhaqantay, gabadheedii weyday, meel kuma sheegto, laakiin haddee wiilkaasay markaa haysatay, ilmo yaryarna markaa, laakiin ilmo uma dhalin, balse wiilkaasay u haysay. Iyadoo Ilaahay kadib buu ilmo siiyey, marka ciyaal bay u dhashay. Ciyaalkii yaryarka ahaa ilaa 5 ilmood oo dambe ayaa Ilaahay siiyey islaantii, oo bedel ah, oo 2 gabdhood iyo 2 wiil. Waayahay, waxa dhacday marka in carruurtii u soo koreen, macnaha wiilkii baa weynaaday. Wiilkii markuu 17 sano soo gaaray, gas waaba gooyeyba, magaalo iska aaday. Dad iska reer baadiyahan magaalo aaday, qolo Qolo ay qaraabo yihiin iyobaa magaalada ugu horreeyay. Waa magaalo weyn. Magaaladiibuu xoogaa waxbaa la kala tustusay, shaquu bilaabay. Ilaahay shaqadiibuu u furfuray. Wuxuu noqday nin ay u kala socoto oo nin shaqeeya oo cajiib ah buu noqday. Shaqadii baa u furfurantay, waa u kala kacday. Wuxuu ku fekeray carruurtii yaryarka ahaa oo walaalihiis ahaa oo reer baadiyaha ah in uu waxbaro oo waxbarasho geeyo. Sidaa daraaddeed wuxuu soo kaxeeyey wiil ayuu soo kaxeeyey. Wiilkii buu keenay magaaladii, waxbarashuu geeyey. Dib buu u laabtay waa dambe, wuxuu soo kaxeeyey gabar. Marka isagu xaas buu yeeshay, guri buu dhistay, laba guri oo saa usii kala jeeduu dhistay. Magaalada waa nin ladan. Walaalihiis inuu waxbarana ayuu u keenay. Wuxuu qabaa gabar Ilaahay uu ka dhigay beel deeqa, macnaha ururiso, macnaha ururisaa la yidhaahdaa. Waa haweenka ninka faamilkiisa, iyada faamilkeeda, dadkaasoo dhamm ay isku mid u yihiin oo ururiso oo jecel oo gacanta ku wada haysa, oo haddii uu guriga ninku ka maqan yahay aan la tebin, aan la odhan guriga belaqabtadii baa joogtahe, kaa guriga hebel, guriga hebel. Ilaa guryaha nimanka guryahooda oo kaba soo qaad faamilka dhexdiisa marka ay tahay waa kuwa shirshira dadku. Guri baa waxaa la dhahaa gogosha inoo dhiga, midna waxaa la yidhahdaa orkaa hayna geynina, hayna geynina baa la yidhahdaa. Midna waxaa laga yaabaa gabadhaasi inay reerka ay u tashanayaan inay yihiin, haddana in gurigeeda lagu shiraa laga yaabaa, iyagooba reerkaa ishaya oo gabadhan reerkeeda la xaman doono. Waa wax dhaca hadda waxaan ka sheekaynaya baa haddana waxa lagu kalsoon yahay oo la rabaa gabadhanaa lagu kalsoon yahay, sababtoo ah waa beeldeeq, waa ururiso, waa dhacdo, waa dhacdooyinka ugu muhiimsan wey. Gabdhaha noocaas oo kaleeta ah xataa dadka tolka iyo ninka walaalihii iyo kama yeelaan inuu furo ninku. Waxa dhacday, ninbaa gabar damcay inuu furo. Marka dee sidan ciyaalkan hadda ma aha oo naanagata waa naga furan tahay dan ma aha, gabar yaroo 16 jir lagu leeyahay laba nin baa soo furay. Sheekadu ma aha saase, dadku way kala tala qaadan jireen. Nin baa wuxuu yidhi xaaskayga waxaan rabaa inaan furuu yidhi. Nin kale walaalihiisu u sheegay, shir baa loo qabtay. Waxaa la yidhi haye, gabadhu ma kaa soo dhammaatay? Haa. Walaalkiis kale oo saddexaas leh baa wuxuu yidhi saddexduba min saddex dalqadood bay igaga furan yihiin, haddaa furtid heblaayo marka ay cadad baxdo anaa guursanaya, ciddadeedu markay dhammaato anaa guursanaya buu yidhi. Macnaha kama wado inuu rabo iyo kama aha, laakiin ninkanu wuxuu rabaa waa la yaqaan, dee waa laga masayriyaa, wuu ka masayrinayaa. Macnaha gabadhan dhinacna noo dhaafi mayso wey. Cajiib. Marka gabadhu gabar noocaasay ahayd. Guriga yaanan sheekadu gabaygu waa ila durkaya, waxaan ku soo dayray macnaha waxaan sheekada yaanan ka bixine. Gabadhu waxay ahayd gabar noocaasa, caruurtu walaalaheed ay jecelshahay oo ay koriso ayay ahaayeen. Marka xoogaa iyaguna dad waaweyn bay soo noqdeen waxbarashadii, laakiin iyadaa waxay tahay tabantaabiso. Halkaa markay maraysay gabadhu ay caruurtii iyo Ilaahay amarkii abaar baa bax kacday. Abaartii markay kacday, xaaladdii adkaatay, ayaa waxa la yidhi reerkii ma garanaysayay, xoolihii waa dhammaadeen, wax xoolaa uma yaallaan, sheekadii waa xumaatay, arrin noocaasa. Dib gaari buu kaxaystay, wuxuu aaday reerkiisii. Markuu reerkiisii aaday kadib ayuu wuxuu tegey hooyadii iyo aabbihii iyo meeshii waa soo kaxaystay. Wuxuu la yimi magaaladii uu deganaa, gurigiisii jeedka ahaa ayuu wuxuu dejiyey labadii isaga la joogay iyo labadii ay wateen oo kale ayuu dejiyey. Saddex saddex ay wateen iyo ayuu dejiyey, oo macnaha dee kuwan labadan uu keenay baa waaweynaaya, saddexdii kasii yaryaraa ayuu meesha dejiyey. Xoogaa xoola ah oo u joogay dad buu ugu dhiibay. Wuxuu yidhi khalaas, Xoolaha waa dhammaadeen, haddana alif lagama bilaabi karee. Magaaladan jooga, iyadaa nimca taallaa, nasta, dhaqaalena anaa idiin haya, uma baahnidin. Waa yahay, odaygii iyo islaantii iyo carruurtiiba ninkii wuu keenay. Hadduu keenay oo ay meeshii degeen oo ay muddo joogeen, gabadhii iyo wiilkii duku sare waa ka qalin jebiyeen, dad waxay noqdeen wax bartay. Wuxuu yidhi, waxaan idiin furayaa meel. Meeshii buu u furay. Gabadha iyo wiilku waa wada shaqeeyaan, laakiin xoolaha wuxuu yidhi waa wada leedihiin, reer kaale buu yidhi. Xoolaha aa ku shaqaysaan hadhow macalaa carruurtaa yaryarka ah baa idinla leh, ogaada. Macnaha carruurtii walaalihiis ahaa. Xoolo anigu xoolihii aan shaqeeyey guryaan ka tabcay, waa aniga idinka wax idin baray, waa aniga walaalihii kulli keenay, waa anigaa gurigaas sameeyey. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad xoola tacabtaan. Xoolahaas laakiin carruurtaa yarkaa ogooda way idinla leeyihiin. Hadhow anaa idinkala guri doona buu yidhi haddaan noolahay, laakiin waa wada leedihiin xoolaha ku shaqeeya. Waayahay, meeshii ayaa waxa dhacday in gabadhii iyo wiilkii ay shaqeeyaan, dad firfircoon oo shaqeeya. Gabadha dahab, marka dukaan weyn buu ahaa, dukaankoodaas ay ka shaqeeyeen meel dahabla ah, waa suuqa bartankiisa, suuqa bartankiisa meel dahabla ah bay bannaanka ka dhigteen oo gabadhu ka dhigatay. Xoolihii markay xoogaa u bulaaleen, wiilkii gabadhii nin ka mid ahaa dadkii ma garanaysa adugu dee iska xamxamaaliga ahaa bay jeclaatay. Mar allaaliya markii ay jeclaatay, wiilkii baa ogaaday walaalkeed ahaa. Gabadhu markaas ma guursan, laakiin waa 25 jir. Markuu arkay waa xanaaqay, madaxa go'ay. See ku dhici kartaa buu yidhi, naya ma waxaas ducufka ah oo waa kan adugu xanaaq intaana waa iscelcelinaysay oo inannimaa ku soo gaartay, annagaa waxaa noo keentay buu yidhi waxaas baktiyey oo baktiga ah oo gaajada maaragtay u go'ay. Wallaahi bilaahi tallaahi ninkaas xataa haddaan ku arko odaa hansalka ka qaadaya, kow baan kaaga siinaya. Waa meel Ilaahay wax ka wada eh. Dee gabadhii wiilka waa jeceshahay, hordayn maayay tiri, waa jeclahay anigu. Muddo ayay daba joogtay, muddo ayay daba joogtay oo ka hari weyday oo xaaladdu iska daba joogtay. Wiilkuna dee isna wuu jeclaa. Muddo kadib habeenkii dambe buu soo dabagalay, meel buu ugu yimi, wuxuu arkay iyadoo la wada fadhiyo. Sharafkaygaa dilaysaa buu yidhi, sumcaddaydaa dilaysaa, wax noocaasuu aaminsanaa. Bastoolad buu la soo baxayoo waa ku riday. Xabaddii uu ku riday ayaa iyada halkan kaga dhacday, meeshanay kaga dhacday, way ka dhex baxday. Wiilkii ayay ku nasatay. Wiilkii waa cararay isagoo dhaawaca. Calaa kulli xaal gabadhii walaashiis ahayd waa dhimatay, waxay u dhimatay xabaddii. Reerkii gabar ayaa ka dhimatay. Wiilkii marka dhaawaca ahaa oo cararay, isaguna xabaddii u gudubtay oo uu ninkani ku dhuftay buu u dhintay. Reerkan marka uu ninkaani ka dhashay iyo reerkan waxa u dhaxaya qisaas, laysma cafiyaan weeye. Shuruudaha uu ugu diidayey iyadoo labada reer xoogaa col yihiin iyo iyada oo ay ma garanaysayey ninkaani uu yahay nin maaragtay maxaysato aan waxba haysan, labadaa arrimood baa awalba uu ugu diidayey. Ninkaanna waa tan muddo dhowr bilooda buu dib u sii noolaa kii dhaawaca ahaa, laakiin waa dhintay. Qisaas baa u taal. Dhakab awal walaashiisu dilay, cidna ma xiran, waa la soo qabtay, xabsi baa la geliyey, waa la xiray. Wiilkii baa la xiray, muddaa la dooday, muddaa la wada hadlaayey. Mar waxaas waxaa la yidhi muran iyo hadal ma geli karnehe, keena niyo, keena, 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 ku soo dhowaada wixii inaga dhexeeyey, ku soo dhowaada oo qisaas ah. Ninkani walaashiisuu dilay, ninkan kalena isagaa dilay. Qisaas gacantaa laga saaray, hadal male, war male, gacantaa laga saaray. Waxaas wuxuu samaynaya day, gacantaa laga saaray.
Markii gacanta laga saaray, qabuuraha dushooday la tageenoo hadalba kama gelin, bacbacbac bay ku siiyeen, waa dileen. Gabar iyo wiil ayaa meesha ku dhintay. Muddaan la joogay, odaygii waa xaadir, waa nool yahay. Gabadhii iyo wiilkii hantida hayay meeshaasay ku dhaqaajiyeen, inkastay carruurtii iyo wax tababareen oo kuwani ay la shaqaynayaan oo la joogaan ciyaalkii kale. Bakhaarkii ayay ciyaalkii kaleetana meeshii ayay la joogaan. Niyow kaa qayladiisa iyo aga kaxeeya. Carruurtii ayaa meeshii la wareegtay. Reerkii dee laba tacsiyoodoo isaga dambeeyey ayaa galay. Odaygii urugo iyo naxdin bay ku noqotay. Islaantii miskiinta ahayd oo hooyada ahayd dar Ilaahay bay u dhimatay, laakiin labada carruura kadib ayay dhimatay. Odaygii waa nool yahay. Waxa dhacday wiil ka mid ahaa carruurta oo wiilkii ugu firfircoonaa ahaa, kii curadka maya, saddexdii carruur ahaa oo yaryaraa, kii ugu firfircoonaa ayaa isagiina gaari derderay, gaari ayaa jiiray, waa dhintay. Saddex baa ka dhintay. Odaygii wiilkii weynaa oo macnaha ahaa curadkii, adigu tacsi saddexaad baa reerkii gashay, saddex baa ka dhimatay, islaantii waa dhimatay, waxaa haray saddex iyo odaygii. Aakhirkii ayuu wuxuu sameeyey wiilkii odaygii aabbihiis ahaa ayuu u yimi, qur'aan baa la saaray reerkii. Waxaa la yidhi wareerdheh sidani tala maa. Marka wiilka weyn iyo xaaskiisii iyo carruurtiisii way joogaan iyagu, waxba Ilaahay dhibaato ma gaarsiin, laakiin wiilkii ayaa qur'aan badan iyo ma garanaysaay reerkii buu saaray. Odaygii aabbihiis ahaa wuxuu gaaray heer inuu odaygii khalkhalo oo khalkhal ku dhaco. Khalkhalkii odayga ku dhacay ayaa waxa uu kalifay in odaygii gabadhii yarta ahayd iyo xaajadeedii in uu ka sheekeeyo. Gabadhii yaraydoo heblaaye ahayd geedkaa hoostiisa godka ah, geedkaa hoostiisa godka ah bay ku jirtaa, gabadhii geedkaa hoostiisa godka ah. Wiilkii waa u yimi, sheekadii waa laysla dhex maray dee reerkii faamilkii dhexdiisii. Gabadhan uu ka sheekaynaya waa ayo ciyaalkani, macnaha kuwan marka nooli gabadha ninkani wuu yaqaanay weyn, laakiin carruurtaani sheeke ahaan bay ku maqleen walaashood heblaayo, laakiin ma yaqaanaan, ilaa walaashooday ahayde ma yaqaanaan. Odag waxay kaga dhegan tahay gabadhii heblaayo hebel oo reer hebel ahayd godkaasay ku jirtaa, halkaasaan ku riday, geedka hoostiisaan geliyey, ood baan saaray, saasaa raadkii balaayuu sheegaa odaygu. Waxa ay ogaadeen in xaaladdaas odaygu uu kiiskaas galay oo uu gabadhaa yar odaygaasi inuu kufsaday iyo dee lama ogaan, laakiin iyo inuu wax kale ku samey, kolba uun gabadha waa dilay, god buuna geliyey. Waxaana laga ogaaday odayga isagaa laga ogaaday, laakiin marka laga ogaanayo waa mar aan maskaxdiisu dhammayn oo uusan caqligiisu caadi ahayn oo uu isku daran yahay, iska khalkhal macnaha iska hadlayo buu ka sheekaynayaa. Carruurtii waxaana jiray dhaheen wiilkii walaalkooda ahaa, odaygii dhegaystay sheekadii buu ka sheekaynaya. Odaygu waxbuu weydweydiiyey dee maxaa geedkii lama yaqaan, meeshu meelay ahayd lama yaqaan, soonihii lagu waayey maamadii haddii la weydiin lahaa dhimatay, odaygii waa isku daran, lama garanayo. Waxa la ogaaday oo keliya waxay yidhaahdeen gabadhii baa reerka ku rafanaysa, macnaa lugtisaa ugula wareegaysa, gabadhii uu odaygu dilay weeye. Inkaartii odaygu galay isagoo nool baa laga jaray, macnaha carruurtiisii oo isdishay, ilmihiisii oo la qisaasay, mid kale isagoo ujeeda gaari jiiray. Kadib intaas markay dhacday kadib buu odaygu isku darmay, odaygiina sidii ayuu ku dhintay markii dambe. Laakiin intaa kadib reerkii caadi bay noqdeen, balse waa la ogaaday oo waxaa laga ogaaday xaajadii odayga. Dhacdooyin badan oo saasoo kale ah ama ma garanaysayay noocyo noocaasoo kaleeta ah oo Dad aan waxba garanaynin ay geystaan baa jira. Dulmigaasina hadhow gadaal uu dib ugaga soo baxo ama dhashooda waxa ay iyagu sameeyaan. Dadka qaybtood waxyaabaha dhibaatada ay samaystaan oo foolxumada ah oo iyagu ay sameeyaan ayaa hadhow markay weynaadaan dhitadeeda ayay helaan oo dib u dhaxlaan oo macnaha miraheeda ay cunaan ayay noqotaa. Aad baa idinka raaligelinayaa. Mid xunahoo ma aqaan wuxuu yahay baa mooto igula wareegaya, raalli ahaada. Wax badan buu iga qasay sheekada. Aad iyo aad baa idinka raaligelinaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulan.